Mahad Ilaahay ka sokow, halkan waxaan uga mahad celinaynaa bahda wasiirada, golaha xildhibaanada, badho saabka, bahda saxaafadda. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaato hor leh oo ka timiday kaad qaadashadii degmada iyo gobolka Awdal, oo run ahaantii waxa yimiday waxa weeyaan wax lama filaan ah. Ummadda waxaan u sheegnay inay goobtii iska diiwaangeliyaan, kaadhkoogii u doontaan. Goobtii iska diiwaangeliyeen markay tegeenna way ka waayeen. Waxaa dhacday goob kasta in saddex meelood loo kala jebiyey, ummadduna kuma ay talagelin. Anigoo ah mas-uulkii degmada ugu sarreeyey oo hanuuninta dhexe iska diiwaangeliyey, markii aan tegey waan ka waayey. Waxaa la ii tilmaamay markaa kolkan xuruuftii eegay meeshii ku qornayd Bacadlaha Boorama. Waan tegey, waan ka waayey. Rugta ganacsiga ayaa iminka kaadhkayga aan sito ku qoran. Rugta ganacsigana ma yaallo sanduuqu ee wuxuu yaallaa iskuulka Alfurqaan. Kormeerkii aan samaynayay anigoo gaadhay wata ayaan ku helay. Dadweynihii lugaynayey markay taasi ku dhacday, nin walba uu jeexay waraaqdii u sitay. Waxaasina dee lama wada lehee, waxa komishinka ayaa eeddaas iyo dhibtaa iska leh, waayo ummadda waxaa la yidhi u doonta meeshaad iska diiwaangeliseen, meeshiina ma yaallo qofka kaadhkiisii iyo magaciisii midna. Marka waxaan ugu baaqaynaa komishinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilanba labadaa, maadaama gobolkuna gobolkii ugu horreeyey lagu tijaabinaya ahaa kaadh qaadashada, inaanan naloo tirin 5ta maalmood ugu horreeya, waayo isbeddelkaa yimidda ayaa dhibta keenay. Waa anigaa inii sheegaya, weliba goobihii loo sii kala jebiyey intaan ka weynaan goobo kale kaadhasheedii ka soo qaadna. Markaa waxaan u baahannahay muddo kororhsiimo macquul ah. Shantaa cishe hore way naga tegtay, tijaabaan ahayn. Waxaa loo baahan yahay dadweynihii intaan dib ugu sheegayna wax ee dhibtii ka soo gaadhay iyo kaadhkooga ay waayeen iyo niyadjabkii ku yimida iyo waraaqaha jeexeen, annagoo ka raaligelinayna inta dadkayagii wax u sheegayno si ay wax ugu qaataan, inaan muddo aan wax ku fahansiinno nala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.